Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Team Pushpa 2 waa ciwaanada qaadanaya, sababta qolyaha dabagalka canshuuraadka qaabilsan ee Hindi waxay sheegeen in 500 crore ay qariyeen lacagta box officeka uu soo xareeyay Pushpa 2 markii dibad iyo dal isku daro. Marka Mythri Movie Makers oo ku dhegan yihiin tiimka IT tax department raidka oo duulaan ku qaadeen oo dabcan soo qabteen xafiiska Mythri Movie Makers ee galeen dukumentiyaashii, waxaa soo qaateen akawnadii producerada Mythri Movie Makers. Waxaaba la ogaadaba 500 crore ay qariyeen lacagta box officeka uu soo xareeyay Pushpa 2. Marka qolyaha dabagalka canshuuraadka waxay leeyihin Pushpa 2 wuxuu soo xareeyay 2,200 iyo 2,300 crore keena. Hadda waxay dhaheen 1,800 crore ugu dhiwiysaan ka warqabno. Waxay leeyihiin marka 500 crore Mythri Movie Makers qariyeen si aan canshuur looga qaadin. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka 2,300 crore ay u diiwaangelinay dhaheen tiimka IT departmentiga filimka Pushpa 2. Mythri Movie Makers lacaga lagu ganaax in laga qaado. Xitaa Sukumar oo airportka shalay ka bixi rabo isla Hyderabad ka baxo meel kale u socdana waa la soo celiyey. Qolyaha IT departmentiga waxaa ku dhegan income departmentiga oo taxiga canshuuraadka su-aalo weydiinayaan inuu ka warqabo lacagaha la qariyay. Sukumar, Allu Arjun xitaa waa la qiyaamaa leeyahay, sababto ee 500 crore ayaga xitaa faa'iiday ku lahaan lahaayeen. Mythri Movie Makers qarsatay, waxay baahiyaan oo keliya 1,700 ilaa 1,800 crore dibad iyo dal ganacsiga filimka aan u mara. Laakiin qolyaha dabagalka canshuuraadka waxaan xaqiijin karnaaya dhaheen in Pushpa 2 500 crore la qarshay lacagtiisa oo worldwide gross 2,300 crore uu gaaro. Marka Allu Arjun xitaa waa dhacan yaa leeyahay lacagaha u raadsada Mythri Movie Makers, waxbaa la qarinaya. Marka wixii soo baxo waa arki doonaa. Dhinaca kale, team Chhaava ayaa goosgoos soo bandhigeen oo Vicky Kaushal hogaamiyey kaya. Jiliinkiis ninkan waa extraordinary, waa ka warqabnaa fariinta waa laisku buunbuunina, waa sida Tanhaji The Unsung Warrior kale, Ajay Devgan oo reer Marathi matalaya iyo Saif Cali Khan boqortooyadii Mughal ka socday muslimiinta ahaa dagaalkii dhexmaraya iyo howlahaasuu ka hadlaya. Kanna hadda sidoo kaleeta Chhaava ninkan waxaa waaye reer Marathi uu difaaca. Akshay Khannana boqorkii wuxuu matalaa reer Mughal hogaaminaya Aurangzeb oo kusoo duulayo guud ahaan Maharashtra suu ku qabsan lahay iyo sidii iyo dabcan uu kaga hortagaya Vicky Kaushal. Marka jiliinka Vicky Kaushal waa extraordinary, technically brilliant, waa VFX ka la adeegsanayo, raalli ahaada, innaba caadi maaha daawadayaal. Marka waxbaa soo socda sida hadda muuqato. 14-ka Februaarina wuu soo baxayaa. Maddock Filmsna filimkan way maalgelinaysaa. Marka waxaa laleeyahay goosgooska laga soo bandhigay responseiga massive iyo la kulmaa Vicky Kaushalna jilinkii siduu u qaylinayo, energynimada, energyga xanaaq ka muuqdo, geesinimada uu jilayo, walay waxbaa soo socda. Waxaan isleeyahay filimkan haddii ay Hindugu garab istaagaan 14-ka Febraayo Vicky Kaushal another blockbuster loo diiwaangelin karaa sida energetic uu u yahay. Akshay Khanna asigana door adag uu qaata laadar uu matalaya. Marka Chhaava goosgoos miisaanka culusa laga soo bandhigay sida aan ka warqabno. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada qeybka Sky Force Akshay Kumar hogaamiye ka. Qiimaha tigidka la iibsanaya hadda good response la kulmayaa, ilaa iyo 60,000 oo tigida la iibsaday sida lasoo daabacayo. Sidoo kale tan waxaa laleeyahay filimkan weekend qurux badan inuu qaadan doono u badan tahay. Tigidka xitaa waxaa laleeyahay meelaha qaar qiimaha hoosa loo dhigay. Halka cilad ee filimka qabsanaysa waxay tahay fariintiisa ciidamada cirkii waxaas ku saabsan. Sanadka horena filimkii Fighter waqtigan oo kale soo baxay oo average noqday. Sidoo kale 26-ka Janaaya, maalinka fasax ugu weyn Hindi uu jiran, maalin Axad ku aadintay, ayadana khasaare kale. Waxaa u ficnaadaa la weekend Jimca, Sabdi, Axad intuu qaato, Isniintoo kale 26-ka Janaaya fasax ugu aado, taasoo waxaa le filimkan ganacsigiis caawin lahayd. Anyhow, marka hadda early responseiga soo baxay waxaa le qaabka tigidka loo iibsanayo muxumo. Waa filimka ugu weyn ee sanadkan 2025 Bollywood ku dahafuran doonaan. Ilaa haddana tigidka 60,000 oo tigid ayaa la iibsaday. Sidoo kaleetana 1.5 crore ayaa laga helay. Haddii lagu dara marka blockbusterska shaleemooyinka xiran, 2 crore ayuu advance bookingka tigidka marayaa. Khamiisa usii dhiman, kadibna Jimcuu soo bixi doonaa. Waa arki doonaa marka responseiga uu la kulmi doono filimka lagu magacaabo Sky Force. Kumaarna hit u baahan yahay, waa ka cadday odaga kan inuu u guuleysta urajeynana si xaaladda hadda uu ku jiro uu kaga baxo. Dhinaca kale, filimka Daaku Maharaaj waxaa laga soo bandhigay goosgoos yaroo macaano innaba aanan caadi ahaynba oo asigana 24-ka bishan waxaa leeyahay saaxiibayaal af Hindiya lagu daawan doonaa. Goosgooskan hal daqiiqa xoogaa soconaya, Bobby Deol xitaa si u xarakeenaya caadi ma ahan, asigoo Daaku dhahay wuu soo laabtay oda MBK ka daran. Waa af Hindiya la rabaa in lagu gado maadaama dhankaasi Telugu weli uu saaran yahay. Hadda goosgooskan yar lasoo bandhigay, haddii runta laga hadlo, kii weynaay kanaaba igala khatarsan xoogaa. Xitaa Bobby Deol goosgooska waa lagu soo badiyey maadaama dadka af Hindiga in laga gado. Marka Bobbyna jilinkiisa waa lagu ammaanay, laadarka qamarjinimada uu matalayo MBK. Marka nasiib wacan waxaa leeyahay marka toddobaadkan.
Af Hindina waa lagu daawan doonaa, af Tamiilna waa lagu daawan doonaa. Qaraabkiisana filimkan uu sii wadan doonaa say u badan tahay. Meeshaas haddii aan kasii wadno Daaku Maharaj iyo ganacsigiisa aan soo qaadana, saaxiibayaal, 10 maalmood, waa 10 days, masraxa uu saaran yahay. Maxaa u suuragalay? Telugu 101 karoor bar uu kasoo xareeya. Ganacsigiisa guud, worldwide gross, wuxuu maraa 127 karoor maraa. Qolyaha cadiradaha qaybeen saami ahaan waxay ka heleen 77 karoor. Marka horena filimkan 82 karoor laga rabay. Just waxaa u dhiman, sida hadda muuqato, 5 karoor ka yara u dhiman, 4.80 karoor siduu hit ku noqon lahaa. Waa guuleysta filimkan, semi hit waayo, laakiin siduu hit u noqdaa inuu lacagtan 4.80 karoor soo celsho weekend kale markuu guda galo iyo af Hindi markuu ku qaraabtay, af Tamiil iyo kolley waxyaa qaraabkaas dil lagu daro, Daaku Maharaj hitkiis dhamaystir noqon doona. Maalinkiisii tobanaadne 1.55 karoor ama 1 karoor bar ayuu keenay. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa Sankranthiki Vasthunam iyo 8 maalmood Venkatesh hogaamiye kaya. Triple blockbuster filimkan noqday, maba hakanayaba, ma aqaa meelo u socdo oda Venkatesh see rabtaa adiga hee. Telugu wuxuu kasoo xareeyay, sida hadda u diiwaan gashan, saaxiibayaal, ganacsigiisa 152 karoor ayuu Telugu maraa. Shareka laga helna waa 94 karoor. Ganacsigiisa guud, worldwide grossna, wuxuu maraa 194 karoor bar. Waxaa sida hadda rasmiga ah hore tiimka filimkas kale usoo daabaceen Dil Raju 200 karoor ka tilaaba, laakiin from today ganacsiga uu sameeyay isni Khamiista oo berite waxaa lasoo daabici doona 200 karoor rasmi inuu gaaro T2B xogteeda saxda ah. Haddana wuxuu maraa 194 karoor. Qolyaha cadiradaha qiimeen saami ahaan waxay ka heleen 113 karoor, ayadoo marka hore filimkan lagu iibsaday 42 karoor bar. Lacagtiisa intuu soo celiyaa 70.70 karoor faa'iido laga hela ama ku dhawaad 71 karoor. Triple blockbuster, saddex laab ayuu blockbuster noqday Sankranthiki Vasthunam, oo maalinkii sideedaad wuxuu soo xareeyay 11 karoor ganacsigiisa guud, worldwide gross. Game Changerna waa soo qaadana, asigan 12 cisho halkee ayuu maraa? Ram Charan filimkiisa hadda naf badan mahay, laakiin still wuu iska sii gadmayaa. Telugu oo kale wuxuu kasoo xareeyay, daawadayaal, 99.55 karoor ama 99 karoor bar ayuu Telugu kasoo xareeyay, wuxuuna qolyaha cadiradaha qiibiyaan keena 67 karoor. Ganacsigiisa guud, worldwide gross, 12 filimkan wuxuu maraa 196.65 karoor. Sankranthiki Vasthunam soo qaban raba sida hadda muuqato. 107 karoorna qolyaha cadiradaha qaybiyaan saami ahaan way ka heleen. 48% kaliya lacagtiisa uu soo celiyay filimkan, maadaama laga rabay 223 karoor dib inuu soo celsho. 115.74 karoor weli u dhiman siduu usoo celin lahay. Boqolka meel loo dhigaya 15-ta karoor xitaa inuu soo celin karo loo maleyna. Marka 100 crore loss hubanti ahaan waa lagala kulmaa filimka Game Changer. Maalinkiisii 12aadna filimkan 1 karoor ayuu soo xareeyay, sida hadda diiwaan gashan ama xogta saxda aan soo qaadan karno. Dhinaca kale, gabadhii Priyanka Chopra sawire laga soo bandhigay xilli ee Mandar iyo meelahaas ee tagtay ee dhahday waxaan bilaabi doonaa chapter cusub nolosheeda dhanka shaqada ah. Hyderabad ay ku sugantahay toddobaadka hore ilaa iminka, waxayna qayb ka tahay filimka S.S. Rajamouli iska leeyay, Suldaan Mahesh Babuuna hogaamiye ka yahay, atirisho koowaad ay ka tahay. Marka waa iska soo unseysatay meeshaas iyadoo taagana sawir laga qaaday. Shaqada filimkana gudagalaysa, xidigtan waxay rajeynaysaa inay kusoo laabato filimada ee Hindi iska leeyihiin, maadaama dhankaasi waqooyiga America iska degto, Nick Jonas ee guursato, Maraykan iska noqotay. Laakiin hadda big big movie kusoo laabanaysaa. Filimkana two part loo sameyn doonaa, wuxuuna soo bixi doonaa 2027, 2028 kama sokeyn doona filimkan ee BC iyo Suldaanka hogaamiyaal ka yihiin, S.S. Rajamoulina uu iska leeyahay. Isla sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karno, saaxiib yaal, waxaa qeybkee markii aan eegno dhanka waxaan u jeedaa actorka lagu magacaabo, waxaa laleeyahay Gautam, ninka lagu magacaabo Gautam Vasudev Menon ayaa wuxuu sheegay filimka Vikram hogaamiyaha ka Dhruva Natchathram in sanadkan uu soo bixi doono. Director ninkan Gautam uu yahay. Dhruva Natchathram meequu baaqanaya? 2019 ilaa hadda laga daba wareegaya. Gautama director ka ah hadda wuxuu leeyahay markaa wuxuu soo bixi doonaa sanadkan gudihiisa. Gautam Vasudev waxaysiin u sameynaa filimkiisa Dominic Ladies Purse oo hogaamiye u kaya Mammootty oo jimcadan soo baxayo. Saasay tahayna hadda wuxuu sheegay, dabcan uu ka hadlayay filimka Dhruva Natchathram inuu soo bixi doono sanadkan gudihiisa 2025. Wuxuu dhahay filimkan iska faalaha lama gelin. Waa arki doonaa marka wixii kasoo kordho. Isla sidoo kale ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qeybka Abraham Qureshi. Waa kana posterkaasa laga soo bandhigo humaaga ku jiro Empuraan ama Lucifer teaser lasoo bandhiga 26-ka bishan Janaayo, 6 p.m. la xilliga maqribadii markay Hindi u tahay, annagana galbaha ee noo tahay. Lama sugan kara marka Lucifer 2 waa filimkii Mohanlal kusoo laaban lahay. Sidoo kaleetana dabcan Prithviraj Sukumaran directorna wuu ka yahay, door muhiimna wuu leeyahay. Marka L2 ma sugan karno. 26-ka bishan Janaayo teaser 2 daqiiqo socon laga soo bandhigaa. Sidoo kalena, saaxiib yaal, filimkan wuxuu soo bixi doonaa 27-ka Maarso ee sanadkan ayuu soo bixi doonaa. Markii Ramadaanka uu sii dhammaanayo, Ciidulfidriga la guda galayo ayaa la daawan doonaa L2 ama Lucifer 2.
Dhinaca kale, Vikram aan ugu soo laabanaya ciwaanada. Filimkiisa la wada sugaya Veera Dheera Sooran si rasmi ah shaaca looga qaado 27-ka bisha Mars in la daawan doono. Hore filimkan waa idinku wada in la daawana, laakiin waxaa la sugaa official announcement. Posterkaasa laga soo bandhigay Vikram oo qori garbaha ku haysto, kuna dul qorantahay 27 March inuu soo baxayo Veera Dheera Sooran, film action ee fariintiisana gangster tahay, laguna kalsoon yahay Vikram inuu comeback ku sameyn doono, culeysada haastan uu isaga dejin doono. Marka hadalhayntuu qeyb ka yahay Vikram in filimkiis waqtigaas uu soo baxayo. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.